Musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo uu nambarka codeyntiisuna yahay 305 ayaa fariimo kala duwan duray bulshada caasimadda Hargeysa, isagoo si gaar ah taageerayaashiisa ugu baaqay inay codeeyaan.
Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland oo aan u dirayo fariintan oo ah inaan ogeysiiyo codbixintii inay bilaabmayso aroorta. Waxaan si xishmad iyo qadarin ku sugantay ula socodsiinayaa dhammaan deegaanka Hargeysa iyo nawaaxigeeda, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay codbixintii bilaabmayso berrito subaxnimada 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo ay ku eg tahay. Waxaan si gaara ula hadlayaa taageerayaashayda oo aan xusuusinayaa astaantayda oo ah 305, 305, 305, anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Weywa. Waxaana idin leeyahay hubsada waraaqaha laydin dhiibaya. Waxa weeyaan laba warqadood, midna waxa weeyaan wakiilada, golaha wakiilada, ta kalena waxa weeyaan golaha deegaanka. Golaha deegaanka nambaro waa nambaro. Marka astaanta nambarkaygu waxa weeyaan 305, 305, 305 ama 305, 305, 305. Waxaana idin xusuusinayaa inaydu hubsataan xisbigan ka sharaxnay waa Wadani. Waxa weeyaan warqaddu markay ku hor taallo, waxa weeyaan aan dhinaca midigta ayay ku taallaa. Magaca ii qoranna waxa weeyaan Injineer Cabdi Maxamed Faarax Wiiwa, waxaana ka horeysa halkaa 305. Halkii la calaamadinayana way ka horeysaa. Waxaa isku tallaab lagu sameynayaa bogoska dhexdiisa oo aan laga gudbinayn inta dhexe, si aanay u gaadhin ka ka sarreeya ama ka ka hooseeya. Waxaan idiin rajaynayaa nabad inay inugu dhammaato iyo guul, insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.